Awar asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta badan baa soo weydiiyey sida loo helo mid ka mid a softwarada ugu qaalisan adduunka oo la yidhaahdo Corel Draw. Softwareka insha Allah cashara ka bilaabay, arday badan oo soo xiisanaysa la xidhiidhay sida loo heli karayo bilaash, maadaama uu qaali yahay, waa dhowr boqol oo dollar baan malay softwareka. Marka asxaabta qaar baa waxaa jirta qaab lagu helo. Horta ka hor idiin sheego fasax haysta ah oo software kastaad ku helayso, laakiin wadamada America dad joogto waa iska ilaalinaysaa. Wadamada systemkan Yurub wadamo ka mid a iyo waxaa laga yaabaa inay kusoo helaan. Marka inta badan virtual private network isticmaal ama VPN. Hadda ka hor waan idiin dhigay asxaabta, tagshiil baad ka eegaysan qaabka loo isticmaalo VPN-ka. Waay, haddaba waxaa loo heli karayaa dhowr qaab baa asxaabta lagu helaa. Qaabka ugu fudud ee softwarada bilaashka lagu helo hadda ka hor waan idiin sheegay. Waxaa keliya simple aad samaynaysaa, waxaad tegaysaa uTorrent baad soo download garaysanaysaa. Tusaale ahaan halkaa haddaan iminka Google ku qorto oo Google baan soo dejinayaa, 100 cashar, dhowr cashar baan ka dhigay asxaabta, laakiin maadaama igu soo celceliyeen asxaabta qaar ay aada u xiiseynayaan inay dhigtaan xiisadda Corel Draw X8, inay la socdaan oo runtii ah xiisad inta badan graphic designing. Haddaba asxaabta, halkaa waxaad ku qoraysaa un uTorrent. Eeg, horena waa idinku sheegay, U iyo T iyo A iyo O markaad qorto automatically waa waxba adduunka ugu badanaya waa kaa. Markaa halkaa eeg, utorrent.com markay halkaa ku qoran tahay asxaabta idinku soo dhaweeya talow, kaas unbaad kala soo degaysaa. Inta badan asxaabta kuwa kale waa mashruuc, arma fahanteen? Halkaa eega, uTorrent hee maxaa ku qoran? utorrent.com. Kuwa kale mashruuc bay kugu furayaan, waxbaa kasoo download gara. Okay, kaa markaad ku dhufato uu kuu soo download garaysa, waad ku shubanaysaa. Kabacdi waa kaa, get uTorrent for Windows baad oranaysaa. Anigu waan ku shubtay. Markaa ku shubato kabacdi install baad siinaysaa, no problem. Markaa wuxuu baal yar baa kuu soo baxaya, halkaa kuu soo dhigmaya. Wakaa kaasi waa yani waxa waa internet download managerkiisa wuu soo rogayaa. Haddaba waxaad gelaysaa marka saasoo kale aad doonaysa softwarada qaaliga ah, waxaa halkaa ku qoraysaa oo keliya, eeg, waa kuwa halkaa ugu sareysa. Waxaan ku qoray cat, waa idiin sheegay hadda ka hor, anugu qaabkaasaan ku shaqeeya. Cat eeg dot how. Hadda ma idiin weynaya asxaabta, inta wax kalaba maaha. Halkaa maxaa ku qoran? cat.how baa ku qoran, soo ma arkaysaan? Intaa markaad ku qorto kabacdi waxaad u diraysaa enter, ma fahantay? In yaroo xayeysiiso adha ayuu kuu soo saarayaa. Iminka bal adkaa dadka badan inta adkaasaa mashquuliya. Marka ad block isticmaal. Haddii aan ad block isticmaalin xataa laftigeeda iska sug, dadkana lacag kale kuma helaan, adskaasay lacag ku helaan. Iminka tusaale halkaa markaan ku dhufto, markiiba ads baa furmay, ma arkaysaan? Halkaa eega, haddaa idiin soo yareeyo, ads baa igu furmay iminka. Wakaa, waa adskaasaa furmay, laakiin anigu way isaga daynaya, waayo waxaan doonaya inay wax cunaan ila dadka waxa weeyaan waa dad aan ma fahantiin. Way isaga daynaya. Haddaad doontana waad jaraysaa marka kuu soo baxo. Anyway, iyaga lacagtoodu way qoran tahayba. Marka halkaa qorto waxaad ku qoraysaa markaa Corel Draw baa iminka qoraya. Eeg, Corel Draw maaragta X8 qor, waa latest version, waa one of the most graphic editing in the world weeye. Marka Adobe productiga laga yimaado isagaaba ka xataa simplesan kana iisan inta badan. Wakaa X8 2017 buu soo baxay. Halkaasuma waxaan siinaya asxaabta maarata halka yara magnetka ah ee foorarta birta yar ee birlabta ah ayaa waxaa keliya samaynayaa, waxaa halkaasaan ku dhufanayaa, automatically xayeysiiska wuu kacay maarata. Hadda kanna hee wuu iisoo kacaya, halkaasuu iisoo dhigmaya, automatically isagaa u qabsanaya maaragta. Amaba meel yaro adheer aduu ku siinayaa, kaa ku shuba, waaba kaaba Corel Draw Writer iminku iisoo degaya, waa 810 MB. Okay baan siinayaa. Anyway, wakaa wuu ii socdaaba installationkiisuna. Asxaabta, wax program kasta info yar oo akhri wax la yidhahda la socda, kaasaad akhriyaysaa. Anyway, wuu kugu shumayaa wadamada Yurub iyo waxaa haddaad joogto, laakiin very carefully waxaan ka wadaa Maraykanka, sababtoo ah everything possible in lagugu soo helo. VPN isticmaal inta badan asxaabta. Magacaan yidhi VPN isticmaal wadamada sharcigu ka jira fasax haystaan weeye, indha yarta iyo wadamada ma sheegaya anigu, laakiin Maraykanka oo kale waxaa laga yaabaa in lagugu qabto haddii lagugu helo in aad inkastoo website-kani fasax haystay. Wakaa iminka asxaabta wuu shumayaa, markaasaan wuu socdaa, 10 saacadood buu sheegaya. Waxaas waa been, saacad wax ka yar buu kugu shumaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.